Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan la hadlayaa Hawiye. Ilaahay kuma sama diidee, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Showga waxaan ka hadlaynaa gabadha la yidhaha Kiin Jaamac iyo culummada warkay soo saartay. Fadlan sii share gareeya. Dadku waa inay runta isku sheegaan, runta ayaa fiican. Soomaalida runta laakiin ma jeclo, runta way ka gambataa. Arrintaas ayaan falanqaynaynaa maanta. Waxaan arkay wax loo dulqaadan karo ma aha. Wax leefka hore waa haddaan masaxay cilad yar oo ay qabsatay awadeeda. Wax loo dulqaadan karaa ma aha. Fadlan sii share gareeya, soola dhawaada. Wax baan sharxaynaa, wax baan sharxaynaa. Waxaan la yaabanahay Burhaan Cali Salaad, waa ku salaam ugaas. Fadlan sii share gareeye. Hawiye, Daarood kuma jiraan. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheega. Daaroodow, qabiilka la yidhaha Daarood aan la hadlayaa. Haddii mar culamo ay hadlaan, hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu yidhi haweenka iyo ragga way siman yihiin, haweenka iyo ragga way siman yihiin. Bal si fiican i dhegeysta, idinka idinla hadlayaa Soomaaliya, dhegeysta. Haweenka iyo ragga way siman yihiin, waa wax la wada ogyahay, YouTube ku jirta, meel walba ku jirta. Markuu Maxamed Siyaad Barre uu yidhi haweenka iyo ragga way siman yihiin, culumaa ka hadashay oo waxay tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin haweenka iyo ragga. War Maxamed Siyaadow, Maxamed Siyaad nin Mariixaan oo Daarood u ahaa. Dadku waxaa la runta isku sheegaan, haweenka iyo ragga ma simnaa la yidhi. Culummadii saas tiri. Maxamed Siyaad Barre wuu qabtay maalin cad, tiri kuu geeyey, wuu wada laayay. Laba diyaaradood isku dhacay. Sii share gareeye, billah caleyk. Runta in laisku sheego waayo. Fiiri, anaka hal qabiil Soomaaliya oo dhan ma haysan karaan. Gabar la yidhaah Kiin Jaamac, Kiin Jaamac, fiiri, kuwintaasho, kuwintaasho maxaa nagu mashquulinaysaa? What ayaa la yidhaha kuwintaasho? Maxay tahay kuwintaasha? Maxaa nagu mashquulinaysaan kuwintaasha iyo qashin iyo waxaan jirin? Culummadii Soomaaliyeed ayaa fadhiisatay. Ilaahay idinku dhaarshay, naag baa siilkeeda soo bandhigtay, siilkeeda ayay Nairobi banaanka keentay, siilkeeda. Kiin Jaamac, Kiin Jaamac inay hebel baayo boowe. Daaroodkii oo dhan waa isku tageen, xataa kuwii gabdhaha ka qabay ee Hawiyaha ahaa, abka bojawaak salaamugaas, kuwii gabdhaha ka qabay waxay yidhaahdeen waa inaad live soo gashaan, waa in culummadii la caayaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyihii hay'adda culummada Soomaaliyeed ah, oo nin Habar Gidir ah, oo wadaadada ugu waaweyn ee Soomaaliya ah, oo wax soo baray Soomaalida diinta Islaamka sheegato, wax soo baray ilaa jaamacadda Bakistan, jaamacadda Madiina, Maka Almukarama, ayay ilmihii yaryaraaya Daarood caynayaan. Ilmihii Harti, Harti waxay caynayaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad xafidahullah, oo waxay caynayaan Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo wadaad sheeqaal ah, oo waxay caynayaan sheeqii weynaa, Allah yaxfadak, Allah, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, Shacali Wajiis, wadaadka ugu weynaa Mudulo Shacali Wajiis ahaa ayay caynayaan, oo waxay caynayaan wadaadadii Digil iyo Mirifle, oo waxay caynayaan wadaadadii beesha shanaad. War ma hay'addii culummada Soomaaliyeed waxay u caynayaan? Hadda fiiri, maxay u caynayaan wadaadada? Naagtaas bay u caynayaan. Fiiri naagtaas, mujeedaa naagtaas? Bal si fiican u fiirso, bal Ilaahan kugu dhaarsha, naagtay u caynayaan bal fiiriye. Hadda siilkeeda meeshuu ka muuqdo fiiriye, siilkeeda kantarka kantar ma lehe, siilkeeda baa muuqdo, siilkeeda ayay u caynayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal eega, bal fiiriye, waa kaas, waa kaas, fiiriye, fiiriye. Mbeenaan ka sheegaynaa? Naagtaas saan u eg, Kiin la yidhaahdo, boowe, boowe kac, boowe Bashiir Axmed Salaad caay, boowe Bashiir Axmed Salaad caay, boowe. Sheeqooda oo shariifkooda oo gaalkooda oo muslimkooda kulli Harti, kuwii gabdhaha ka qabay, kuwii gabdhaha ka qabay ee Soomaalida inteeda kale ahaa, Hawiye ahaa ama Dir ahaa ama Digil Mirifle ah, waxay yidhahdeen waa inaad naagtan sharmuutada, bal eeg, Ilahay idinku dhaarsha, naagtan, naagtaas saas ah u caayo culummada. Billaah calaykum, Maxamed Siyaad Barre maxaa dhaantaan oo culummada markii ay yidhaahdeen ragga iyo dumarka ma simno yidhi hala toogto? Maxaa dhaantaan marka Daaroodu? War Hartiyow, miyaad Ilaahay ka cabsanaynin subxaana wa tacaala idin uuntay qabyaaladda heerkaas intaas la eg, oo hay-addii culummada Soomaaliyeed ifto iyo go'aan ay soo saareen oo ay leeyihiin showyada waa munkar? Subxaana Allah, miyaad muslimiin ahayn idinka? Ma xishoonaysaan?
War ma diintii Islaamka ka baxdeen? Asalkiina intee ka timaadeen? Horta idinka waa su'aale. War Ilaahay idinku dhaarsha, waxa Facebook ka socdo ama YouTube ka socda ama Twitter ka socda, waxaa igu daran mid soo galo saaxiibkay ah oo Dhaanto la yidhaho waalan. Dhaantow, waa sabiriixad saaxiib, Dhaanta waa kuu dhammaatay. Wuxuu yidhi maanta ma Kiin Jaamac bis maana. War Kiin Jaamac lama haysto. Culummada waxay ka hadleen naag cajarka feedatay. Fiiri, Kiin Nairobi cajarka soo feedatay, siilkii cajarka. Fiiri cajarka. Waryaha, ma waxaad noo sheegaysaan ilmaha Hartay oo Facebook ku jira? Su'aal baa idin weydiinaya, Ilahay idinku dhaarshay. Igamana aha caadifad, igamana aha qabiil, laakiin su'aala idin weydiinaya. Idinka waxaad rabtaan isaad rabtaan. Anaka fiiri, maalin walba meel nooma gedinaysaan. Cajarka qofka dumarka ah inuu cajarka feeto ma xalaala, ma banaan tahay? Qofka dumarka ah inuu cajarka feeto oo siilka banaanka uu keeno ma wax banaanaa? Haa ama maya? Labadaas mid bis. Fiiri, Sheekh Bashiir caay, waxa rabtid ka sheeg, Sheekh Cali Wajiis caay, culummada caay, adiga iyo rabbigaaga. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yalfadu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiib. Ayuha alharti, ayuha albahantiya, ayuha almajeertiniya, ayuha alwasangeliya, ayuha alleelakasiya, kullukum, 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 su'aala idin weydiinayaa: qofka dumarka ah in cajarkiisa, Cabdullaahi Xaashi waa ku salaamay, in cajarkiisa banaanka uu keeno, Hartiyow, haddaba si diiniyan aan u hadalno, islaamnimo ah. Haddaad gaal tahay aniga kula hadli maa. Qof gaal ah oo caddaysta gaalnimadiisa oo xalaal iyo xaaraan aan kala kasaynin la hadli maa. Caadifadiya waxaa idinka gashay qabiilka. Fiiri, maanta dhan waxaa leedihiin Hawiye markii Kiin Jaamac Xamar ay aaday miyaa la leeyahay? War Hawiye iyo Daarood lagama hadlin, billah caleyk. Adaa shalay Sheekh Bashiir Axmed Salaad markii Farmaajo uu taageeray oo hay-adda culummada Farmaajo ee taageertay, adiga waxaa dhahaysa culimmadii boowe, culimmadii Soomaaliyeed dowladday taageertay boowe, culimmadii Bashiir Axmed Salaad boowe aad dhahaysay. Bal fiiri caqligaaga, caqli xumadaada fiiri. Soomaalidu waa idin barata hadda, Soomaalidii oo dhan. Mataanta jaceylka waa ku salaamay. Sii share gareeye, cuqubaa idin aragtay. Waxaad ii fiirsanaysaan? U sheega runta. Ma hadli kartaan idinka, guryaha ku xiran tihiin. Anaa idiin hadlaya, u sheega runta. Qul ilxaqu walow kaana mura. Billah calayk, share gareeya. Haddaa hadli karinna, war dadkan qabiilka Buraan Cali Salaado, dadkan qabiilka kama gambadaan. Caadifadii waxay u gashay si xun bay u gashay. Lafa fiiri, lafahay ka dirirayaan lafaha. Waryaa, islaantan Kiin ah, Kiin Jaamac ah, $20 bay waxay u soo doonatay Xamar. Waxay tiri showga waxaa lagu gelayaa $20. Okay, in adeerkeeda Minnesota jooga wuxuu leeyahay Xamar lalama mideen karo, gobol Minnesota lalama mideen karo, maxaa yeelay dadkaa lagu cunaa. Ayadana waxay ayadoo Dhulbahanta ah, Daarood ah oo Harti ah, waxay leedahay Xamar $20 ayaan ka qaadanayaa. Waree, caqligiina intuu aaday? Cawaan iyo cawaanta kala jirin, caqligiina intuu jira horta idinka? War dadkan waxaa la yaabanaya Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil Miriflaa iyo waa la yaabanaya. War dadkan caqligooda iyo caadifada ku jirta waa caadifad naga weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Lafaha, dhiigga, xididka, qowraha, guska, meel walbay caadifada ka gashay. Adiga markay kula hadlayan waxay ku leeyihin qabyaaladda iska dhaaf. War waxa hadda adiga culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad aad u caynaysid oo aad u caynaysid, Ilaahan kugu dhaarshay, aad u caynaysid Sheekh Cali Wajiis, bal caad maxay tahay? Qabiil miya? Oo naag xun oo qashin ah, oo qashin ah. War fanaanadna ma aha, intee fanaanad ka tahay? Furuq aad dile, furuq. Hal hees bay soo qaado tiri, hal hees waxay tiri kun baasaan ii raadinaysay waddada. War waxaa fanaanad ma aha, bilaa caley. Ayakaa fanaanad ka dhigay, cirkaasay geeyaan qofkooda. Waxaa igugu daran midka la yidhaha Caftax Shaawey, Caftax Shaawey, midka la yidhaha Caftax Shaawey Mursade ee neefka ah, ee xoolaha ah, ee caloosha intaas la ekaatay. Caftax Shaawey, Caftax Shaawey waa taqaan. Caftax Shaawey caloosha intaasay timid, calooshii markaasaa bahalkia ku aruuray. Caftax Shaawey soo bax, anaa rugdee, soo bax. Dadkii u qasbaa, wuxuu leeyahay $20 keena. Ha, 25 dukaanuu dhigay tikidyadeeda. Culummadii warkeedu diida. Caftax Shaawey waa mufsid, mufsid, mufsid kala jirin waa Caftax Shaawey. Maxaa laga soo wariyey mataqaan? Laakiin naagta uma ceeb qarinayso, naagta uma ceeb qarinayso. Sida islaanta Milyuun aheed oo kale. Islaanta Milyuun aheed waxay tiri Colomba waxa mataro waa eber eber waay tiri.
Xalay Kiin Jaamac waxay soo warisay Cabtax Shaawi waxa mataree tiri eber waaye baaba bahalkiyaa ku aruuree tiri. Cuqubadii Jilacow iyo baarista ilmihii yaryaraaya ee uu farxumayn jiray ee lasoo xiro ayaa ku dhacday Cabdifatax Shaawi. Eber gabadhii ogaadeen ee beri dhexaas guursadana way ka carartay. Kiin Jaamac uu isdhahaya meerisana waxay tiri waxa uma lahaaba, waa eber. Hadda inuu meersado xamar u keenay, wuxuu yidhi anaa kuu kala qarxinaayo. War culummada Soomaaliyeed way diideen in ay meeshaas show lagu qabto. Hadda milsaxooga dal walba fiiri, dal walba, dalka hadda ani aan joogo culumuu leeyahay oo kiniisadaha fadhiisa. Sacuudiga culumuu leeyahay, Imaaraad culumay leeyihiin, Turka culumuu leeyahay, Qatar culumay leeyihiin. Culummada Soomaaliyeed waxaa guddoomiye u ah, Allah yaxfadak, Allah yasharafak, yaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdulaahi, waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Dusuuqi, waxaa ka mid ah Dr Cali Baashi, waxaa ka mid ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Somow. Kullu firqa fi lmuslimiina fi Soomaaliya wa kulluhu asuufiya, adariiqa alaxmadiya ma aha. Hadda fiiri adiga, hadduu maanta Umal yidhaahdo waa ku farxi leedeen. Umal iyo Shibil hadday maanta ay dhihi lahaayeen Farxiyo Fiska show Nairobi kuma qaban karto, maxay ugu qabane, maxay ugu qabane aad dhihi lahaydeen. Waa sax. Boowe boowe, Farxiyo Fiska fisqi bay wataa, boowe boowe, ebel fisqi bay wadaa, boowe xaw Kiin fisqi waryaa baayo, Kiin fisqi bay wadaa. Culummadaa sheegay, culummada Soomaaliyeed baa sheegtay. Cabdifatax Shaaweyne bahalkiya ku aruuray, waxaa la yidhi guskii saan buu noqday. Kiin Jaamaca soo warisay. War Cabdifatax Shaaweyow, gabadhii ogaadeenna way ka carartay. Inaad orgacday aan kula taliyo, gabar Murusadaa raadso. Cabdifatax Shaaweyow, mid Murursada ah oo ku ceeb qarisa, oo ku ceeb qarisa oo aa u salsalaaxid, haska qaraabata hadday rabtee raadso. Cuqubaha kugu dhacday tii ogaadeenoo waddada a u xirtana way kaa carartay. Kiin Jaamacna waxay ku tiri waxba ma laha odiga. Ina adeero gacday Caftaax Shaaweeye waa ceebaysan tahay. Caftaax Shaaweeye cuqubaha kugu dhacday. Caftaax Shaaweeye, waxaan ku leeyahay ka carar gabdhahan Daarood, iska dhaaf. Mid Murusadaa weyse, mid Murusadaa iska guurso, iska guurso, ayagaa ku ceeb qarinaya. Waryaa Cabdirasaaq Saciid, waa ku salaamaya. Farxiyo basto, dhegaysta. Hawiyo, Digil, Mirifle, Dir, beeshanaad waxay naqdeen ayagas bay naqdeen. Sankaa laga haystaa sanka. Wallahina bayn idiin sheegeen oo bilaahina bayn idiin sheegeen oo tallaahina bayn idiin sheegeen. Hawiye kow dheh, oo Dir laba dheh, oo Digil Mirifle saddex dheh, iyo beeshanaada Soomaaliya wax ku qaybsato, wallaahi bilaahi tallaahi sankaa laga haystaa. Maxaa yeelay ayaka ma hadli karaan. Ayaka kooda barofesoorkooda waxba ma ah, fanaanadooda waxba ma ah, sheeqooda waxba ma ah. War ilmo yar yar ah ayaa maskaxda idinka haysta oo idin hagaayo oo Facebooki iyo meel walba raba inay ayaga hoggaanka ay qabtaan. War si walbaa loola diriray, waa lala diriray. Waa Facebook waa eber. Gabar Suleeqada yidhaha mataqaan? Suleeqo oo Maraykanka ka soo hadli jirtay, Burhaan Cali Salaad ka shaqeeyey, Burhaan Cali Salaad iyo rag lamid ah wallahi ka shaqeeyey. Gabadha Suleeqa la dhihi jiray oo Daaroodkeeda oo Maraykanka joogtay, car Facebook waxaa soo dhigta, car car haddii abar dhash, car Facebooka gabadha Suleeqa la yidhaahdo waxaa soo dhigta, waa laga xiray. Shacabka News ma aragteen Majarteenka ay lahaayeen? Waa la xiray. Ma aragteen pagekii laahay Majeerteen Community? Waa la xiray. Wixii dhan waa la xiray, laakiin dadkii caqli ma laha. Fiir, dhalinyaro yar yaraa soo baxday oo Burhaan iyo Gariib iyo team Kaliil Bin Sheekh waa ku salaaminaya ayaa soo baxay oo Dabcasar ma aragteen Facebookiisa weynaa? Waa la xiray. War wixii waa lala diray, laakiin dadkii caqli ma laha. Adigu waxay ku arkayaan inaad waalan tahay, waxay ku arkayaan inaad si kala tahay. War Soomaali waxaa rabaa in runta isku sheegto. Ilaahay idinku dhaarsheeyey. Mustafa Abdi, Mustafa Xamsi, aduu ku salaamaya. Mataanta jaceylka jawiga Xamar in adeer macaan, Ilaahay ku xifdiyo. Dhegaysta Mustafa Maxamed Siyaadow, abtiyow, fiiri abtiyow, adiga qabiilka waa ka cararaysaa. Mustafow, waa kula yaabanahay. War caadifadda aniga maanta Ilaahaan ku dhaartay, sokorta iyo dhiigkarka igu dhacay markaa arkay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo la caynayo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo la caynayo markaa arkay waa yaabay. War dad aan diin lahayn aan kusoo hoosgambanayo. Kuwii Daaroodkii iyo Majeerteenkii iyo Hartigii way waasheen, maskaxdiyay beeleen. War Sheekh Bashiir Axmed Salaad adiga shalay soo ima dhehaynin Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa nin fiican, Allah yaxfadak yaa Sheekh Bashiir, yaa Sheekh Nuur Baaruud, yaa Ilaahay kuma samadi. Waryaa markuu Kiin wax ka sheegay hadda fiiriya, bal Ilaahay kugu dhaarshay qadiyadooda se u hooseeyaan. Fiiri, Ilaahay idinku dhaarshay, bal se u hooseeyaan. Daaroodka idiin sheegaya, Hartiga weli Hartiga idiin sheegaya se u hooseeyaan. Weli Majarteenka wax hurinaya. Majarteenka anigu aqaana mogta. Ware Cali Xaashi, naagta Suleeqaeeda igu waali jirta Facebookeeda la xir.
Ma soo hadli karto, waa lagaa xiray. Cali Xaashiyo, Cali Xaashiyo, ceer baa tahay, waa xiri waas, waa lagaa xiray. Burhaan Cali Salaad inagaa ka shaqaystay, iska dhaaf. Shaakir Ciise nin la yidhahdo Isaaqna wuu jiraayo halis ah oo bara waxay kala siinayo, waa lagaa xiray. Islaanta Suleeqa lalahay, habarta Suleeqa la dhihi jiray, Suleeqo. Hadda Suleeqa yaa yaqaan? Suleeqa islaanta daarood way oynaysaa markaa hadlaysa. Cabdullahi Xaashiyo mataqaanid, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha. Aniga hadda daraad ay Nairobi ka tagtay ah, daraad ay Nairobi ka tagtay. Waxay intay leef soo gelaysa waxaan kala yaaba maalintay tiri, waxay tiri qof baan u turjumay, tiri ah, qof baan u turjumay, lawyer baan waxa Yuhuud ah oo markaas waxay tiri waa markan baan sii saaranahay, waxaan joogaa Malaysia. Gariiga qaxooti la soo qaaday, haddana mar labaad aan ku celiyay, Gariiga qaxooti la soo qaaday. Wax yar kadib waxay tiri Ingiriiskaa joogaa, qaxooti aan la kulmay. Goorma ay baratay Ingiriiska intaas la eego qof Maraykanka jooga ugu turjumaysa? Habarta Suleeqa la yidhaahdo, Facebookii qalab laga xir, laga xir. Taas way ku daysay. Hadda waa naag baaba'day, eber ah, habar eber ah, taas way baxday. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalida aan Daaroodka ahayn intooda galaan la yaabanahay, Soomaalida aan Daaroodka ahayn oo beesha shanaad leh oo Dir leh oo Digil Mirifle leh oo Hawile. War maxaa caqliga idin tiray? Ilaaha idinku dhaarsh, fiiri, war wiilashiina waa la gumaystaa oo wallaahi gabdhaha loo soo diray maskaxdiyaa laga haystaa, ma hadli karaan. Waxaa la leeyahay bowe qabyaaladda iska dhaaf, bowe soo seexo, bowe. War waxaas waa ceeb. War yaa fiiri, shalay Sheekh Bashiir Axmed Salaad nin boqor buu ahaa, maanta muxuu noqday Bashiir Axmed Salaad? Wuxuu noqday nin xun buu noqday. Sheekh Bashiir Axmed Salaad nin xun buu noqday. Sheekh Nuur Baaruudka ayaka ka dhashay ayaa culummada afhayeen u ah, hay-adda culummada. Sheekh Nuur Baaruud oo nin Ogaadeen ah ayaa afhayeen ka ah. Sheekh Nuur Baaruud xataa way ku ixtiraami waayeen. Meel walba ay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ka soo caynayeen. Okay, maxaa ii dhiman marka adiga Sheekh Bashiir ay soo caysid? Aniga qabyaaladda aan qarsanayo, guddoomiyihii hay-adda culummada Soomaaliyeed caysee, inaan difaaca waajib ma aha? Maad la hadashid ilmaha yaryar ee Majeerteen ama Dhulbahante ama Harti ama Kablalax ama Sade oo caynaya Sheekh Bashiir? Maa la hadashaan? Billah calaykum, maad tidhaahdaan sheekha ka xishow? Waryaa Kiin Jaamacaba la yidhaahdo, cunjuq ah oo cunjuq cunjuq dhasho ah oo cunjuq ah oo dhaq ah oo cajarka iyo silka soo feedataa, waxaan leedihin Sheekh Bashiir u caynaysaan waryaada, ayaa Sheekh Cali Wajiis u caynaysaan waryaada, ayaa Sheekh Maxamed Cabdullah u caynaysaan waryaada, ayaa culimmadii waaweyneed, waaweyneed, waaweyneed. Allah yaxfadukum. Nimca, Nimca Qaliif, waa ku salaamay. Nimca Qaliif, inaad yar macaan, Nimca Qaliif, waa ku salaamay. Ayaad u caynaysaan waryaa. Kubintaasha awalka hore xashiishka cabi jirtay iyo baktiga kubintaasha waa kubintaasha maxay kala yihiin? Kubintaasha Kiin Jaamac seeb, Kiin Jaamacse waa muhiimadda, waxba aysa qaban kubintaasha, yaa u geli lahaa kubintaasha. Laakiin naagta aniga waxaan ka hadlayaa boqoradda aad ka dhigaysaan oo irkaas aad marsiinaysaan, irkaas aad ka dhigaysaan, yaa aad ka dhigaysaan ooliyada Ilaahay iyo rasuulkii Nabi Qadar aad ka dhigaysaan. Raxma idiin sheegaa, Ilaahay ka baqa, billah calaykum. Waxaad tihiin cunjuq baad tihiin, cunjuq dhashay waxaad tihiin, dad kuwa meelaha ka soo qolqaylinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naclad baa korkiina ahaanaysa markaad Sheekh Bashiir Axmed Salaad wax ka sheegtaan. Mar walba Sheekh Bashiir aad soo hadal qaadaan, naclad baa korkiina ah, cuqubaan idinku dhacaysa Ilaahay idinkiisa, oo meel xun baad ka baxaysaan biidni Illaahi alkariim. Ilaahayga cirka iyo dhulka uumay oo anakana cirka iyo dhulka sameeyey oo anakana uumay, waxaan ka bariyey in cuquba idinku dhacdo. Caadifadii ayaa lafahaas idinka gashay oo xididada idinka gashay oo caqliga idinka gashay oo maskaxda idin. Markaasa waxaan leedihiin maya. Waryaadan Soomaaliya dhegeysta, waryaa Digil Mirifle dhegeysta, waryaa Dirow dhegeysta, waryaa Hawiyo dhegeysta, waryaa Beeshanaad dhegeysta. War cid gaar ah Soomaaliya ma haysan karto, maskaxdana kama qabsan karto. Idinka ayagaa dadka ugu liita, ayagaa dadka ugu cunjuqsan, ayagaa dadka u haysta inay dadka ay ugu sareeyaan, ayagaa na baraya caadifadda. War adiga shalay soo magaalada Minnesota kama dhehaynin Xamar lama aadi karo, Xamar waa magaalo baaba'day, Xamar waa meeshii Maraykanka lagu jiiday, Xamar ma istaahisho in Minnesota iyo Minneapolis iyo jinni lala mideeyo, ma istaahisho ma dhehayseen? See Kiin Jaamac oo Puntland u dhalatay min $20 ay ugu soo dooratay Xamar? Ma ii sheegi kartaan caqligaas idinka? Waxaa la hadlayaa midka la yidhaha Cabdi Warsame iyo Ilhaan Cumar iyo kuwa Majeerteen ee jooga Maraykanka. Bal caqligiina ifahansiiya, caqligiina waxaad ii sheegtaan see ku dhacday in Kiin Jaamac ay usoo doonato Xamar $20? Irsaaqada Kiin Jaamac Xamar ay usoo raadisay maxay tahay? Maxay tahay oo cajarada iyo siilka iyo dabada hadda Nairobi cajarada ay kusoo feedatay, intana waxay rabtaa inay dabada ku feedato. War Xamar waa meel weli ay ku dambeysay islaamnimada. Xamar Culummada waxay ka digayaan waa khatar weyn oo soo wajahan. Xamar waxaa laga baqayaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha inay ka dhacdo hadday Kiin Jaamac show ku qabato, oo fanaaniinta meesha ay kusoo qulqulaan, oo hoteelada lagu niikiyo. Hadda Xamar waxaa loo joogi lahayahay waxaan diyaas barada Maraykanka ka tagaayo, Ingiriiska ka tagaayo, Yurubtan aad ku qulqulinaysaan meesha ayaa laga joogi la'yahay, oo liido loo fidhi la'yahay, oo curwo loo fidhi la'yahay. Waxaa la yaabay midkii waan laaya xayawaanka Dabacasar maalin hor leef buu soo galay. Bal dadkan damiir xumadooda idiin sheegaya, fiiri dadka Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaa iyo Beeshanaad iyo wax Xamar degan, Jareer iyo Reer Xamar iyo inay caqliga la'ayina idiin sheegaya. Waryaada dhegaysta, billah calaykum. Dabacasar liiduu aaday, markaas buu kuwii Maraykanka ka tego asiga la dhasho in adeeradiis ahaa oo doon saaran oo doonta isku dhuuqaayo buu soo sawiraya. Wuxuu leeyahay, "Reer Muqdisho fiiriya, doonta isku dhuuqaayaan." Waa kuwii asiga la dhasho Maraykanka ka tegey, Maraykanka ka tegey, Minneapolis iyo Minnesota iyo kuwii ka tegey oo liida oo isdhuuqaayo inuu soo dubu leeyahay, fiirihiisa isku dhuuqaayaan. Waa kuwii asiga la dhashay. Bal wuxuu anaka naga gadaayo, yaa wuxuu naga gadaayo, bal ka warama. Dabacasar waa noocaas, noocaas waaye. Ayaga dhan noocaas miran waaye. Inay waalan yihiin u haystaa ma waalno. Dadkan waxaa ka batay caqligii ayaa saansaan u galay dadka. Saansaan hadduu u galay ayaga, saansaan buu u galay, saansaan. Laakiin anoo kalaa joogo oo saan hadduu idiin galay, anigana saan buu ii galay. Hadduu guska idinka galana, gusku iga galay. Hooyadiin was dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, billah calaykum. Waxaad naga wataan, nagu wadaan, naga dhaafa. Cidna cid kale maskaxda gama gumaysan karto. Waa ku celcelinaa oo wallaahi ah. Soomaaliya markii la yidhaahdo boqolkiiba waxaa naqanaysaan, Soomaali markii la yidhahdo boqolkiiba waxaa naqanaysaan 15, 15 aa naqanaysaan. 85na waa Soomaalida kale. 15aa Daaroodu naqanaysaan oo wallahi Daarood dhan marka la isku daro, Majeerteen ku dar, Harti dheh, Kablalax dheh, Sada dheh, Soomaalida kale idinka badan. Laakiin haddaad weydiisid, waxay ku leeyihiin Soomaali iyo Daarood markii la yidhaahdo 50%, 50% waaye. Bal caqligooda ka waramaya. Daaroodka idiin sheegaya, wallahi ba idiin sheegi maa. Daaroodka markaa weydiisid, ayaga waxay ku leeyihiin 50%, 50% aan nahay. Dadkan dad isla dhasha maaha. Marka taariikhdooda dib a u fiirisid, hadda ka hor Faarax Gololey, Allah u naxariistee, waxaa la yidhi, war Faarax waraa sii sheergareeye, maxaa iga fiirinaysaan? Ii sheega, billah calaykum. Soomaaliya caqli ma leediin miya idinka? Idinka kulligiin Daaroodka maskaxda idinka haysto, gumaysiga ku jirtaan. Xataa inay wax sheergareystaan waa ka baqdaan. Dad la haystaa tihiin, waxaad tihiin cunjuq baa tihiin, dad la haysto, maskaxdii laga qabsaday, caqligii laga qabsaday, qalbigii laga qabsaday, xanuunsan baa tihiin. Soomaaliya oo dhan marka Daaroodka laga reebo, wallahi ba idiin sheegi maa. Maxaa yeelay waa xishoonaysaan, waa gambanaysaan. Idman Xaaji, aad baan kuu salaamaya. Waa gambanaysaan. War waxaas ragnimo laguma naqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adoo xuraa la dhintaa. Aniga hadda idiin sheegaa, anoo xuraa dhashay, anoo xuraa dhimanaa, anoo xaqa ka hadlaya dhimanaa, anoo waxaan dhimanayaa qofka ugu wanaagsan ah. Maxaa yeelay kama gambanaya aniga qabiil keli ah oo Soomaalida inteeda kale rabo inuu gumaysto. Wallahina ka baqayn. Nimca waa ku salaamin adeer, nimca noorisu in adeer, in adeertay macaan Cali Xasan. Dhegeys, fiirihi, qabiil raba. Aniga waxaan u jeedaa, fiiri, marka idinka qabyaaladda dhaaftaan. Aniga muddooyinka anoo hadlaya ma aragteen? Iska aamuso. Waxaan isleeyahay bal u gaabi, u gaabi. Ma heshoonaysaan idinka? Hay'addii culummada hadashay, cunug xunoo Kiin Jaamac la yidhaahdo oo meelaha dawarsata oo dhaq ah oo 15 nin soo furtay baad nagu waalaysaan, culummadii Soomaaliyad u caynaysaan. See karaysiin, muwaalintihiin, mafiyowdihiin, maxaa idinku dhacay? Billah calaykum, caqli ma leediin? Abaabo maxaa waaye? Idinka dhan waxaa tihiin Soomaalida intada kale marka daawad laga abaabo be badar isii maaye badar isii, markaasaa ummaddii dhan la qabsaday. Caqli ma leydiin oo waxbaa baratiin, waxaad barataan laguma intifaaco. Dad waxaa tihiin iska socda. Waryaada dhegeysta, iska dhiciya oo xifaaltan gala. Xifaaltanaa la rabaa adduunka. Nimankan waxay ku jiraan waa xifaaltan. Soomaalida kale oo dhan waxay rabaan inay xifaaltan ay ku qabsadaan. Caqligooda aniga intaan noolaa waa baraa Daaroodka caqligooda Soomaalida. Wallaahi bilahi talaa waa barayaa caqligiina dadka, waa barayaa caqligiina. Waa caqliga dameerada, maxaa yeele caqli bilaadan ma aha caqligiina. Dadka waxaa rabtiin inay idiin afduubnaadaan, dadka waxaa rabtiin inaysan hadlin saan. Dadkaan a ujeedaan dad isla dhasha maa. Allah u naxariista Farax Gololey waxaa la yidhi, Hawiye iyo Daarood yaa badan? Markaasuu Farax Gololey, nin xikmad badan oo qabiilada Soomaalida kala yaqaano, aad iyo aad u kala yaqaano ah, wuxuu yidhi, Hawiye iyo Daarood waxaa badan, uu yidhi, Ogaadeen meeshuu raaco. Ogaadeen meeshuu raaco ayaa badan. Maxay muujinaysaa taas?
Waxay muujinaysaa inaysan ogaadeen iyo Hartiga la sheego Gablalax waa le aysan isla dhalan. Okay, Hartiga waxay ku leeyihiin Majarteenka waxaan nahay anaka, waxaan nahay ay ku leeyihiin Jabarti oo waxaan ka nimid Yaman. Okay, Ogaadeenka ayagana waxay ku leeyihin waxaan ka nimid Etoobiya iyo Eritrea. Dad isla dhasha maaha, isku midib maaha, isku qaab maaha, isku fiiriya, islama dhalanin, laakiin caqliga ayay walaalo ka yihiin oo waa isku caqli. Buraan wuxuu yidhi Kiin Jaamac lala sharmuuta. War waxay tahayba naagta cajaradada ay soo qaabisay ee maanta culummada loo caynaayo oo la leeyahay culammadii sharafta laheedoo dadka diinta soo qoriyaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad markii jaamacadda Bakistan macalinka uu ka ahaa sanad ku ah ma taqaaniin? Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Allah yaxfadak, Allah yacizak, Allah Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu jaamacadda Bakistan macalin ka ahaa wadaadkaas Habargidir. Habargidir oo dhan culamo ma lahayn markuu Sheekh Bashiir ahaa. Waryaa, Sheekh Bashiir waa wadaadka ugu weyn ee Hawiyaha ay leeyihin maanta. Bakistan 1972-dii macalin jaamacadda Bakistan dhiga ayuu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir Axmed Salaad Umul iyo Shibili iyo wadaado kale ma lehe, ma ogtihiin idinka? Waa Imul iyo Shibili, labadan waa ogaadeen. Umul iyo Shibili, Xasaan, Sheekh Xasaan Xuseen oo Nairobi joogaa soo saddexeeya. Umul iyo Shibili waxaa macalin u ahaa, Allah yaxfadaka, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Cali Wajiis markuu jaamacadda Madiina Almunawara macalinka uu ka ahaa, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis maalintuu macalin ka ahaa Madiina Almunawara, Shibili iyo Shibili hadda wuxuu qaatay, fiiri, Shibili oo ay ku leeyihin waa sheeqayna, wallahi hadduu master qaatay oo billahi Suudaan uu ka qaatay oo masterka ku diyaariyey, masterka Suudaan hadda ku diyaariyey. Markaas waxay ku leeyihiin Shibili. Waryaa dhegaysta, culummada Soomaaliyeed yaan loo gafin. Alculamaau warathatu lambiyaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: alculamaau warathatu lambiyaa. Ilmaha waxaan la hadlayaa, wallaahi billahi tallahi, Facebookyadiina dhan waa la xirayaa, waana loo soo dhacayaa biidni Illahi alkariim, waana lagu guulaysanayaa. Joojiya caadifadda culummada ah ku haysaan. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu xadiis saxiix ku yidhi: alculamaau warathatu lambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen nebiyada. Culummadu waxay joogaan booskii ambiyada, waxay dhaxleen ambiyada. Maanta cunuga xunee afka aan soo cadaysanin ee hooyadiisa xaaraanta ay ku dhashay ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad caynaya waa ilmuzina, ilmuzina waay. Wallaahi billahi talaa waa idin dhaaranaa, qofka aad aragtay inuu Sheekh Bashiir Axmed Salaad caynayo ama wax uu ka sheegayo waa ilmu zina. Maxaa yeelay hadalkii Nabi Maxamed sal lay slam ayuu khilaafo ahaa: alculamaau warathatu lambiya. Yaa Qaliil bin Sheikh, alculamaau warathatu lambiya. War Sheekh Bashiir wuxuu kuu sheegay wax fiican. Wuxuu ku yidhi, fiir, Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilahay wuxuu yidhi oo aayad Qur-aanku uu ku leeyahay suuratu Xashr: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idiin sheegay qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma ka hara. Heesaha iyo mas'aladooda meel dhig. War cajarka la feedo iyo siilkoo la feedo ma dembiya mise dembi ma ah? Waa su'aal. Cajarka haweenka, haweeneyda in cajarkeeda ee feedo ma xalaala mise waa xaaraan? Qofka dumarka ah in dintiisu uu feedo ma xalaala mise waa xaaraan? Taas allahi waa xaaraan oo lala yaabanaa. Gabdhahan fanaaniinta sheegtay madaxa qaawane ku haya naagta cajarkay kusii dartay iyo siilkii. Billah calaykum, maxaa ku difaacaysaan marka? Ma hartinimo, ma jartanimo, ma dhulbahantinimo, ma daaroodnimo? Maxaa ku difaacaysaan Soomaalida? Maxaa u sheegaysaan? Maxaad leedihiin Soomaalida? War Soomaalida maanta way idin ogaatay. War kuwii gabdhaha ka qaba waxay yidhaahdeen taageera. Amal leef baan ku jira, iga dhaaf inaad eragacays Amal. Waxay yidhaahdeen kuwii gabdhaha ka qaba xataa waxay yidhahdeen taageera. Amal leef baan ku jiraa. Marka waxay yidhahdeen taageera. Hadda leefka soo geliya Amaale, soo dhaafaysaa.
Ay, soo geli Maxamed.
Hadda Amal, maxaa ka hadlaysaa?
Soo geli.
Ma jeerta inaad tahay? Maxaa ka hadlaysaa inaad eragacalaysa? Makiinaad difaacaysaa maanta ceebtaada, Amaale?
Maya, Ilaahay wejigu difaacay, soo geli.
Hadda caadiga kuusoo qabanaa, soo gal waayahay. Majeerteen dhiig leh car isku yeel, wax soo qor, wax soo qore. Majeerteen dhiig leh car waa kaas iska dhig oo waxaad tidhaahdaa culummada waxay ka hadleen waa xaq, car dheh.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hadda meesha commentiga ku soo qor, commentiga ku soo qor, magaca wax soo qor, anaan kusoo qabanaya hadde.
Waa ku qoraya.
Soo geli.
Haye, haye. Amaal waa gabar wariye ah. Hadda waa Majeertaan Cusmaan Maxamuuda. Hadda waa Majeertaanka arab malaha fiican ma fiicne cara soo hadasho. Gabadhan Shabeelle agaasime ka aadi jirta, Amaal Yuusuf, Amaal baa la yidhahdaa. Marka fiiriya, marka la canaanto waa inaad soo noqotaan, iska soo baxa, iska dhaafa caadifadda. Waryaad, waryaad, daaradu caqliga naga dhaafa badan. Been bay sheegayaan. Hoosna guuga markay ka baxday waxay ku leedahay dhooti ey dhalay. Hadda waxay leedahay cudurada. Waryaada, waryaada, waxaa idin leeyahay dhegeysta, dhegeysta. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, caqli yeesha, billah calaykum, caqli yeesha. Waryaa, Canada wasiirka, fiiri, Canada wasiirka soogolootiga waa Daarood. Maraykanka xildhibaanada waa Daarood Majeerteen ah. Wasiirka soogolootiga waa Majeerteen. Ilaahay kuma sama diidee, dowladda hoose waa Majeerteen. Markaas waxay ku leeyihiin kuwaa Canada iga soo waco, Digil iyo Mirifle leh oo Hawiye leh oo Daarood leh oo leh Amaala soo qabanaya oo waxaan dha idinkaa la haystaa isoo xoreeye. Maxaa keenan dha in Soomaali dhan idinka dadkaas bis wax ay naqdaan? War idinka maa midowdaan oo wax aad qabsataan oo wax aad naqataan? Waa idin sidee? Billah calaykum, ma idinka wax naqataan? Ma hadda Soomaalida waxaa la rabaa, ma og tahay inay inteeda kale. Amaal waa ku salaamay.
Maxamed kaa horta.
Amaal, hor dadka aan ku baro. Amaal, Amaal, Amaal Yuusuf Macalin. Okay, Amaal, Amaal, hal mar ii kaadi. Amaal waa gabar wariye ah, agaasimihii hore Radio Shabeelle ay ahayd, gabar reer Puntland ah waaye. Amaal, soo dhawow.
Maxamuud Maxamed Daahir Carab uu salaamayaa. Weriye iyo runtii waa ku maqlay oo ku dhegaysanayay. Ani gadaal inaan ka hadlo dee horta igumanaada aqoon, waa isla soo shaqeynay. Dee waxaan ahayn anigu horta Puntland aan kasoo jeedin, Muqdisho ani ka imi.
Gabar Majeerteen baa tahay, laakiin marka qabiilka yidhahda ana Sheeqaal baan ahay, Ilaaha iga dhaliyey, alxamdulilah. Adina gabar Majeerteen oo Cusmaan Maxamuudaa tahay. Ii wad marka.
Kowdhe, waxaan kaa rabaa, Maxamed Carabow, culimada waa
Ad Majeerteen yaa ka tahay horta? Aan barane, Majeerteen yaa ka tahay inaad gacayso? Ana Cusmaan Maxamuud oo ku haystay.
Majeerteen maba ihiba aniga, Gabooy iyo adaan kuu nacdaaro dhan.
Warmay Gabooye ahay. Majeerteenka markii runta lagu qabto, Amal inka Amal, Majeerteenka markii runta lagu qabtay waxay yidhahdeen Gabooye ahay. Gabooyenimada meel iska dhig, Gabooye waa wada nahaye. Majeerteen yaa ka tahay inaad gacayso?
Hadda walaalow, macnaha weriye qabiil male, dadka ma waxaa rabtaa inaan dhaho qabiil iyo qabiilkaas?
Hadda qabiilka fiiri Amal, waxayna kuu sheegaa maya, qabiilka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqaanaa litacaarafuu.
Ilaahay in laisku aad iyo aad in laisku Soo dejiyey.
Ayuha aladiina aamanu litacaarafuu leeyahay. Waa laisku bartaa, ceeb ma laha. Fiiri, weriyaha wuu leeyahay qabiil yaa lagu sheegay. Yuusuf Garaad oo BBC da xukumi jiray 20 sano hadda ka hor, waxaan xasuustaa, Amal, runta kuu sheegay, hadda ka hor beri baan waxaan kasoo shaqeeyey idaacadda la dhihi jiray Daljir oo ku taala Gaalkacyo.
Waa aqaan.
Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne ahaa.
Sax.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la dhihi jiray Yuusuf Garaad gabadhaada ha guursado, waa laisku inkaari jiray oo markaas waxaa loo xaglin jiray inuu yahay nin Habar Gidir oo ceer ah. Marka waa caadi, qabiilka waa laisku bartaa, ceeb maaha, waa wax iska caadi ah. Gabar reer Puntland oo Majeerteena. Okay, ka soco, haye, soo dhawow marka.
Maxamuud.
Wallahi su qabiil kaa marnayn waa dhaartay. Maanta waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Amal, horta anigoo shayqaana haddii lileeyahay qabiilka iska dhaaf oo adigoo Majeertana ay leedahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, nasriga Ilaah baa soo dhow. Amaal, wax yar baa dhiman.
Macnaha adiga Baad ku tahay, macnaha hadda shaqadaada hadda waxaa waaye dee werinimadii waa gudub.
Oo fiican.
Daahir Cali Sooba hadda shaqadiisii weli waa hoose, diifiyadii weli ku wareegaya xoogaa heerka ma kuugu imaado inaan insha Allah halkaan.
Laakiin marka gurigii la joogo iyo meelaha lagu hoose waay qabiilka. Okay, si fiican baa u fahmay inaad gacan, si fiican baa kuu fahmay. Ha, waa meelaha hoose, publica ma aha qabiilka.
Gadaa doono. Waa taageersanahay culimada Soomaaliyeed, waana ku taageersanahay fiqsi iyo qurun in Muqdisho la geeyo, waa kugu raacsanahay. Life baan u leeyahay, qoraal baan u leeyahay.
Cid aan ka gambanaya iyo cid aan qabiil aan ugu hiila ma jirto. Weriyaanahay, Hawiye, Daarood iyo inta aad qabiil tirsidaan u dhexeeya. Magacaygu waa Amaal Yuusuf Macalin. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan weji kala yahayn, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo kulli aniga Soomaali bay ii yihiin. Laakiin fiqsiga iyo qurunka iyo isqaawinta Xamar lama rabno. Haddaan leeyahay, dhowaan leeyahay, haddeeraan leeyahay.
Laakiin dad badan, Amaal, waxay u arkayaan adiga Kiin inay xurguf idinka dhexayso. Taas ma dhici kartaa inay adiga Kiin xurguf kale idinka dhexayso?
Wallahi aqoonba iskuma lihinbo. Aqoon markaa aqoon qofka fanaanka ah baa xurguf idinka dhexeyn kartaa. Kiin waa gabar fanaan, waa gabar walaash.
Laakiin adiga adoo gabar reer Puntland ah oo weriye Soomaaliyeed ah, adoo weriye Soomaaliyeed ah oo gabar reer Puntland ah, waxay leedahay waxaan soo dhaweynayaa go'aanka culummada.
Mar walba macnaha Amaali Yuusuf Macalin Ibraahim Maxamed baa la dhahay. Macnaha culimaan kasoo jeeda, just waxaan taageersanahay culimada hadalkooda. Culimada hadalkooda ma ahan wax ka weyn inay jiraan. Bil Rabadaan Maxamuud Carab Muqdisho iyo maatideeda in wax la taro.
Hadda $20 in show lagu qabto waa arrin dhibaato leh. $20 in la yidhaahdo waa lagu niikinaya culummada markay hadlaanna la caayo. Oka kuwa culummada aflagaadeynaya maxaa leedahay, Amaal? Amaal, kuwa culummada aflagaadeynaya maxaa leedahay? Maxaa ugu baaqaysaa kuwa culummada aflagaadeynaya?
Afuri dadka masaakiinta ah oo ku nool xeryaha qaxoonti, xeryaha barakacayaasha oo Muqdisho aqaanid oon aqaano, dadkaasa oon laga yaabo saddexda waqti oo annaga aan dharagsanay inaysan iyaga hal waqti ay wax cunaan. $20 dadkaasa u baahan, dadkaas ha la siiyo, ha loo aruuriyo, Maxamuud.
Okay, Amaal, maxaa ugu baaqaysaa dadka culummada aflagaadeynaya leedahay?
Maxamuud, waa kugu raacsanahay. Qofkii culimo aflagaadeeyo, xaqiiqatan anaa culimo familkeyga culimo aflagaadeeyo xalaalan waa kugu taageersanahay, haddana waa kugu taageersanahay, hadha taageersanahay ilaa muilo dhasho. Qofkii gaadeeye, Carabow, qof xalaal ku dhashay.
Okay, Amaal Yuusuf Macalin oo wariye Soomaaliyeed, aad aad umahadsantahay, Amaal, thank you.
Adaa mudan, salaam.
Aleykum salaam. Mahadsan tahay, Amaal. Waa gabar wariye ah, Shabeelle bay beri agaasimihii Radio Shabeelle ahayd xilli. Waa gabar reer Puntland ah. Majeertaan waxay kasii tahay inay iisii sheegto, way diiday. Amaal way mahadsan tahay. Aniga inkastoo Cusmaan Maxamuud aan wahaystay. Marka waxaan rabaa, okay, halaal waa Amaal iyo halaal waa laga helayaa ciddu markay xaaladda xasaasi ay dhaqato. Laakiin mid baa idin leeyahay, Daaroodo, Daaroodo, waxaa idin leeyahay culummadu ha laga dhaafo dhibaatada. Daaroodow, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, iska dhaafa. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Harti, Majeerteen, Kablalax, eblaa eblaa eblaa, ka dhaafa diinta. Billah calaykum, billah calaykum, ka dhaafa diinta aad ku dheelaysaan, ka dhaafa. Billah calaykum, sharmuutadiina inaad tirahdaan waa ooliyo joojiya. Billah calaykum, qofkiina gaalka ah inaad tirahdaan qof fiican waaye, Soomaalida kale qofkooda gaalkana aad tirahdaan qof xun waaye, dhaafa, dhaafa. Waxaa arkaya Maxamed Dinos, mid Maxamed Dinos oo waxaa arkaya cunug Majeerteen ay wada doodeen. Markaasuu yidhi: "Ayaan Xirsi ma taqaan?" "Ayaan Xirsi ma aqaan, laakiin gaalka ugu horeeyo aan arka baata adiga waan ku dili lahaa," uu yidhi. War Ayaan Xirsina waa gaal, Maxamed Dinosna waa gaal, laba gaal maxay islaamaan? Midna waxaad u ceerisanaysaa haweynima, midna waad soo dhawaysanaysaa. Waxaa Soomaalinimo ma ah. Gaal waa gaal, billah caleyk, iska dhaaf. Marka Ayaan Xirsi boqoray kuu tahay, kan wuu xun yahay, maxay tahay waxaas? Caqligan ma fiicno, iska dhaafa. Soomaaliya dad badan ka soo qaxiseen, dadkii baa dhibaatayseen, dadkii baa colaad geliseen, dadkii baa maskaxda ka qabsateen, kuwo badanaa waasheen oo xabeeb ku jira. Ina adeeryaalow gacliye, Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye, beesha shanaad xuquuq ma laha miyaa? Idinkale ma noo dowladeynayo? Idinkale ma mar walba shaati noo soo gashanaayo? Naga dhaafin, adeeryaalow gacliye. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqligii waxaa la yidhi caqligaaga badan macrifadaadu yareeya daro. Ayuha alinsaan, culummada ka dhaafa dhibka. Culummadu mid ilmo zina ah oo meesha ku jiro wuxuu leeyahay oo ilmo zina ah hadda anigu isoo caynaya, muxuu macnaha? Waa kuwa culummada caynaya wadaadada. War aniga waxaan ku leeyahay wadaadada iska dhaaf. Kiin Jaamac aw cayni Sheekh Bashiir Axmed Salaad, bal Ilahay idinku dhaash. Idinkana waxay leedihiin, Daaroodkina waxay leeyihiin iyo Hartigi, Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiid iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Iyo Dr. Ibraahim Dusuuqi iyo Dr. Cali Baashi iyo Dr. iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Ilaahay kuma sama diidee ee Sheekh Cabdiqaadir Somow, culimmadii waaweyneed Soomaaliyeed ayaa waxaan u caynayna ay leeyihiin Kiin Jaamac. Yes, sax maya? Marka ma saxa? Ma aha arrintaas qadiyad sax iyo qadiyad fiican ma aha, wax soomaalinimana ma aha. Najaad naag la yidhaha waxay leedahay Majeertee ah, naagtu waa shiiqaal. Hadda naagtan Amaal baa la yidhaha, Facebook gala meeshuu ku jiraahay u tag, aniga igu soo alaalixine. Haddaad bargo tahayna kii Jaamac ba iyadoo bargo ibtaxsha bay u tagtay, eber waaye ay tiri. Aniga wallaahi idin aaminayninba. Maxaa idin aaminaynin? Waxaan idiin aaminaynin waa dadku waa iska caynaysaan. Waxaa leedihin ninkii si fiican ku wasataa, waxaa leedihiin eber waa leedihin. Waxaas dadnimo maaha. Xaasidnimada idinka badatay, xaasidnimada idinka badatay. Hadduu ninka si fiican idin qanciyo xataa gabdhihiin waxay leeyihiin eber waaye. Naga dhaaf in adeeryaalow gacliyo waxaas. Cabdiraxmaan, maxaad sheegaysaa maanta? Culummada baa aflagaadaysa adiga. Sariirta lagala soo hadlay, waxaa lagu yidhi abti culummada aflagaadey. Bal aan soo qabtay ninkan, gabar Daarood buu qabaayo, reer Puntland ahay. Cabdiraxmaan Nur Abuukar abtina waa u ahay, waa kuwa sariirta lagala soo hadlay maanta. Cabdi, habeen wanaagsan.
Wanaagsano waxaan maqal ma jiraa?
Maqal wuu jiraa, wejigaana tus. Cabdiraxmaan, sariirta lagala soo hadla adiga gabar Daarood baad qabtaa oo harti ah. Maanta culummadii Soomaaliyeed baad ka daba hadashay.
Waa gartay.
Maxaa u sabab ah?
Bal horta anigu horta Carabow, gabar Daarood haddaan qabo xataa.
Hadda kuwa sariirta lagala soo hadlaa ku jirtaa. Adiga xasimaad iyo gurub badan oo qaraaba aan nahay sariirtaa laga soo sheekeeyey. Bal warka ii wad in aadoo gaclay.
Way horta Carabow, saas ha u dhigin baasha.
Hadda may, waa saas, wallahi waa saas. Culumadiiba haddii laga daba Cabdiraxmaan waxay noqonaysaa macnaheedu aniga ma qabo gabar harti ah iyo gabar Majeerteen.
May baasha.
Haddii sariirta si fiican lagu soo nuuriyo, waxaa dhici kartay inaan aan culummada fiirininba oo iga damba shaawada iga dambadato oo maanta Sheekh Bashiir Axmed Salaad canaan aan kula duldhaco. Bal adiga wax noo sheeg, maxaad culummada ku naqdisay yaa Sheekh Cabdiraxmaan? Culummadii Soomaaliyeed oo suufi leh oo leh islaax leh oo al-itixaad leh oo Ilaahay kuma saman diiday ictisaam leh, culummadii hay-addii culummada Soomaaliyeed, waddan walba ijmaac culumay leeyihiin. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa lagu yidhaahdaa, dhal culumaa ka dhalatay. Ree abtiyaasha waa aqaana, anaa abti ku ah, ree aabbaha waa kasii daran yihiin. Maxaad culummada Soomaaliyeed warkooda naag la yidhaha Kiin Jaamac oo cajalada feedatay aad Cabdiraxmaan oo ugu naqdisa haddaan sariirta lagugu qancinin oo warkaa war sariirta ka yimid uusan ahayn? Bal ii sharax, abti macaan, intaasaan rabaa.
Bal horta Carabow, horta waxaan afka ha ii gelin moota, ani culamo ma naqdinin. Anigu horta waa ka hadlay.
Hadda Facebook aan ku arkay maanta adoo dhahaya Dayaxdal Nursha ugu qabtay, adiga Dayaxdal Nursha ka hadlin iyo hebelow shalay idalaa ka hadlin.
Anigu waxaan dhahay
Hadalka culummada maanta ay soo saareen waxaas iyo waxaasa u naqdiyey dheh, maxaa ku diiday?
Okay, anigu laba arrinaa uga hadlay arrintaas. Sababta laba arrinaa uga hadlay, waxaan dhahay xalay magaalada Muqdisho waxaa show ku qabtay wiilkaan ehel wadaagga nahay, Dayax Dalnuurshe. Talow xalow Dayax Dalnuurshe ma Nebi Amaano ka qaadayay showga uu qabtay? Okay, magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, burbur badan, dhibaatooyin fara badan ay kasoo kabanaysaa. Waa la wada ogyahay muusiga iyo heesaha iyo fisqi iyo fidno inay ka dhalanayso, qof walba waa wada ogyahay. Laakiin ayadoo taas la wada ogyahay, qofka kaskiisu wax walba ku sameeyaa. Ana Sheekh Bashiir Maxamed Salaad keligiis anigu ma qabsan. Waxaan qabsada waxay ahayd Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibili.
Abti, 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 su-aalaan ku weydiinaya, Shibili iyo Umal meel iga dhig. Aniga waxaan ka hadlayaa hay-adda culummada Soomaaliyeed. Dalka hadda adi aad joogto ma leeyihiin wadaado oo kiniisadaha Holland kiniisado ma jiraan oo wadaaddo madax ay ka yihiin?
Anagu wadaaddo ma lihin. Haa, waa jiraan.
Dadka ma u iftoodaan?
Way u iftoodaan, haa.
Sacuudiga ma leedahay wadaaddo Islaam ma leeyihiin?
Way leeyihiin, haa.
Dal aan hay-ad culimo lahayn adduunka ma jirto. Hay-addii Umal iyo Shibili waa shaksiyaad, iga dhaaf shaksiyaadkaas.
Horta hal midaan kuu sheegaa, moogtahay? Carab, hal midaan kuu sheegaa inaa oo mataqaanaa hay-addan oo majmacan oo culimada
Majmaca hay-adda culummada Soomaaliyeed.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ee maxaa la lahayay, hal mid anigu aan ku dhaliil, waxaan ku dhaliil waxay tahay maadaama oo gabadhaas ee magaalada ay imaaday ay kusoo beegeen war saxaafadeedkooda in oo weji kale loo yeelayo, xasaasiyad kale ay yeelanayso.
Maxay? Okay, maxay? Okay, Bashir, hal mid abti, hal mid xasaasiyadda kale ay yeelanayso abti, hal mid. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo da'da 80-meeyada jira.
Oo 76dii jaamacad Bakistan macallin ka ahaa, iyo Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, culummada da'daas jirta maxay ka faa'iidayaan cunugtan dhoocishan Kiin Jaamac inay ku xumeeyaan ama inay wax ku sameeyaan? Culummada intaas la eg maxay ka faa'iidayaan oo 10 culummo meel soo fadhiisatay oo aad aragtay awowaha inay ka wen yihiin?
Horta dhegeyso,
Maxay ka faa'iidayaan?
Hal midaan kuu sheegaa horta. Sheekh Bashiir Maxamed Salaad taariikhdiisa waa la wada ogyahay, taariikhda Soomaaliya ku leeyahay waa la ogyahay.
Oo maxay tahay taariikhdu ku leeyahay Sheekh Bashiir? Bal ii sheeg abti.
Soomaaliya waaye aabaha argagixisada
Oo macnaha wuxuu iftooday dagaalka Etoobiya.
Dagaalka Etoobiya.
Dagaalka Etoobiya xaq uu ahaa. Hadda anaa kule abti oo leefaa ku jira dagaalka Etoobiya Xamar ka dhacay, dagaal loo wada dhan yahay. Sheekh Shariif madaxweynu, Sheekh Shariif baa hogaaminaya, madaxweynu noqday oo tarsanaa ku jiray.
Kama hadlayo.
Laakiin hal su'aal cabdi ku weydiinaa. Sheekh Bashiir markii ciidamada Etoobiya la saaray oo Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday, Sheekh Bashiir ma diiday go'aankii Al-Shabaab ahaa in dagaalka lasii wado? Haa mise maya?
Hal mar horta hadalkii anoo wada, anoo hadalkii dhammaynina mid kale.
Abti, hadda culimmadii u gafaa ay leedahay, culimmadii u gafta, aniga waxaan diidanaya adaa ku diidanaya abti.
Anigu culimo uma gafin. Ani weli culimo culimo uma gafin.
Waxaa noqonaysa abti Ku fiiri, Sheekh Bashiir abti ixtiraam inuu mudan yahay abti, yaan isku diidin. Maanta waa guddoomiyaha hay'adda culimmada.
Dhegeyso, fiiri, al horta waxaa la yidhi mataqaana alculamaa warathatu alambiyaa.
Hadda culimmada marka abti macnaa u gafin, argagixisu ahay, argagixisu sheeka Maraykan meel iga dhig abti, wax kale ma sheegayso abti.
May, hal ka mid a isku haysta waxay tahay mataqaana carab. Shalay Sheekh Bashiir Maxamed Salaad wuxuu ahaa ninkii u fatwooday in uu bannaan yahay dhiigga Cabdullaahi Yuusuf oo murtad oo gaal uu yahay oo dhiiggiisa bannaan yahay. Culammadii Nairobi ku shirtay ayuu ku mid yahay oo saxiixay in uu ku jiro Cabdullaahi Yuusuf oo murtad yahay oo dhiiggaaga lagu bannaystay oo dhiiggayga lagu
Aniga ma aniga ma arkin meel uu yidhi Cabdullaahi Yuusuf baa murtad Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir Maxamed Salaad iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umala.
Ani Umar iga dhaaf, laakiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad recording.
Waa isku group, fiiri.
Hadda waxaa ii soo dirtay abti, waxaa soo dhigtaa abti hal su'aal, waxaa soo dhigtaa, fiiri, wixii recordina way duuban yihiin. Umar waa la hayaa keedadkiisa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad meeluu ka leeyahay Cabdullaahi Yuusuf baa murtad ah?
Dhegayso, Cabdullaahi Yuusuf inuu murtad uu dhahay TV-ga Universal laga waraystay, waana la weydiiyey, wuuna ka jawaabi waay, wuu dhihi waay xataa anigu kuma jirin, wuuna ku jira asaga Sheekh
Sheekh Bashiir culimada Soom fiiri, Sheekh Bashiir culimada Soomaaliyeed
Dhegayso, adigu xataa naftarkaaga waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka oo Sheekh Bashiir Maxamed Salaad oo iftooda inaad tahay inaa gaal oo
Allah Allah, aniga Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa sheekhayga, hadduu ii iftoodo in lii dilo raaliya kaayadda ku leeyahay. Sheekh Bashiir waa gudoomiyihii hay'adda culimada.
Carabo marka ani magaalada Muqdisho, ani magaalada Muqdisho waxaan ka rabaa inay noqoto magaalo loo wada yahay, qof walba oo Soomaali ah inuu magaaladaas siduu rabo oo xor ah u mari karo.
Sheekh Bashiir waa gudoomiyihii hay'adda culamaa muslimiina Soomaaliya. Abti.
Anaa wiil Muqdisho ah, anaa Muqdisho Dhegeyso, anaa Muqdisho ka imaaday, anaa wiil Muqdishaawi ah.
Abti, dadka muslimiinta ee Soomaaliya.
Waxaan u baahanahay magaaladaas inay noqoto magaalo oo
Oo waxaan leenahay Sheekh Bashiir maanta in ninkada u mamnuuco waa saxantahay abti.
ee bulshada dhan ay soo wada dhaweyso.
Ninkada maanta inuu mamnuuco waa saxantahay leedahay. Wixii dembi anaa iska leh, showgaasna la qabto. Caawa Soomaalidu ku daawanaysa saasay kaa qoraayeen abti.
May, anigu taas ma leey, ani ma dhahay. Waxaan leeyahay mataqaana, anigu halka mid aan dhahay waxay tahay Sheekh Bashiir Maxamed Salaad.
Okay, showg soo aragta abti, iisoo koob. Showga waxaa leedahay hala qabto mise yaa la qaban abti?
May, showga may, horta anigu taas ma amrayo.
Abti, maxaa iftoonaysaa in dadka showga ay dhigtaan la niikiyo ama in show dhan la joojiyo sidiisba mid ka dambe aan la dhigin?
Anigu ma dhahay hala joojiye, ma dhahayo hala yeelo, ma dhahayo, laakiin
Abti, cabsi badan baa kaa muuqata abti macaan, anaa kule hala joojiyo showga oo dhan.
May, carab, hal mar jaanisi, hal mar jaanisi, hadalka igu xirin.
Haye.
Sheekh Bashiir Maxamed Salaad anigu ma u gafin, Kiin Jaamacna ma taageerin oo taageero uma muujinin. Maxaa la Kiin Jaamac waa gabar fanaan oo Soomaaliyeed waaye. Sheekh Bashiir Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaalida ayuu ka mid yahay, ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf iyo wanaag uu naga mid yahay bulshada.
Abti macaan, caqligaaga badan macrifadaada u yaray abti.
Dhaliilo badanna waa leeyahay, laakiin waxaa magaaladaasi, magaalada Muqdisho ayaa waxaan u diidayaa magac xumada inay noqoto magaalo oo aanana soo dhaweynin dadka.
Magaalada Maraykanka la leeyahay abti macaan, waxaad ii sheegaysaa magaalada Maraykanka la leeyahay Minnesota iyo Minneapolis iyo ebel lala midoobi karo Xamar oo Xamar meel bacday waaye, $20na waa loo soo doonanaa. Abti macaan, ma intaas ii sheegaysaa aniga?
Carabow, adigu haddii aad rabto inaad qabiil aad dad aad ku cogaadiso oo aad tirahdo daaradoo dhan aan la dagaalamaya.
Abti, daaradoo dhan aniga siyaasad ahaan aan kula dirinaya haddaan ku sheegay abti macaan, siyaasadooda caqligooda abti batay.
Taas ma soconayso.
Aniga mana guursanaya abti macaan, adiga lagu farxay, baaraka Allah, gabadha igu soo abti waa igu jirtay.
Dadku isku wada nool yihiin. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Marka lama dagaali kartid.
Dad badan abti commentiga wuxuu ii soo qoray gabadha gabadha waa ka xishoodaa, gabadha aa qabtid aniga abti baan u ahay, igu salaam, ma fahanti?
Shakhsiyaad unbaa la dagaali kartaa.
Carow, may shakhsiyaad
Ana ayada ma haysto, ayada shakhsiyan ma haysto, ogtahay gabadhaas waa gabadh.
May, adigu ma ku hadlay, may.
Abti macaan, dishish waa ku dhaafa, dishish weerooyin, abti macaan, billahi tawfiiq.
Dhegeyso, may.
Ilmihi noo haysta, abti macaan, abti macaan, waa ka xishooda, abti macaan, astaghfirullahi alcadiim, abti dishishaa waa dad fiican, abti. Ha.
Hal mar Daaroodoo dhan ma wada qabsan kartid.
Abti macaan, ilmaha waxaan ka hadlayaa Daaroodka caqli xun, waxba u sheegaya, abti. War Daarood dhan ma haysto aniga.
Dad xunna waa leeyihiin.
Waxaan, abti, hal mid waxaan ka hadlayaa, kuwa caqligooda gadaal gadaal u shaqeeyo, saansaan u shaqeeyo ayaan wax u sheegayaa. Facebooka maanta waxa la wareejinaya, Sheekh Bashiir nacadaha ku dhacdo, sheekh ma aha, shaydaan waaye, kuwaasoo qoraya, abti, billah caleyk.
Ma anigu kuwaas ma taageersan.
Sheekh Bashiir shalay markii dowladda Farmaajo uu taageerayay oo bayaanka uu soo saarayay oo wax walba uu ka hadlaya, waxaa leeyahay waa sheekh khatar ah. Culummada maanta way hadashay, abti macaan, cadaalad ma animtaasaa ka hadlaya, abti. Qul ilxaqu walow kaana mura, abti.
Maya, Carabow, saa u hadlaysa si qurux badan ma ahan. Gabadhaasaa ku caloodin
War Daaroodnimo kuma, war caqliga kuwa maangaabta ka hadlay, abti. Aniga ma haysta gabadhaas, mana aqaan kinta soo feedaysan, abti, raalli kamiyi, abti, abti xisaabaad si xun baa.
Anigu waxaan dhihi lahaa
Abti macaan, salaamu calaykum, abti.
Maadaama ay Nairobi cajarka midigta ay ku qaabisay, Muqdishona ku qaabisay cajarka bidixda.
Ama Muqdisho dabadaa ku qaabayso waa la arkay, abti, waxaa loo joogaa. Asalaamu calaykum, abti. Nabadi, abti. Horta qof walba jaawi ah, gabadhii aadaa meel walbaa lasoo gelinayaa videoga, meel walbaa lasoo gelinayaa filimada meelaha Soomaaliya sexy hebelow YouTube, meel walba film xun lasoo geliyo waa lasoo gelinayaa. Qofkii showgaas aadaa sii shargareeya, gaarsiiya gabdhaha Muqdisho. Gabadhii isku aadaa videogeeda meel walba waa la gelinayaa. Wabillahi tawfiiq. Aniga YouTubeyadeeda meelahay websiteyo badan aan leeyahay, kuwa anshax dara xataa waa la gelinayaa, abtiyo macaan. Yaa la isku qabsan halooti, wallaahi billahi talaac ii qabsanaysa ma jirto, waan gelinayaa. Khallaf khallaf, maxaa iga gale? Ha isku aadina, ha isku aadina, yaan la isku aadin. Ninkan marka Cabdiraxmaan Nur Abuukar abti baan u ahay, waa wiil sheeqaaleed. Cabdiraxmaan, abti, Ilaahay ku xifdiyo. Aniga gabadha abtiga aan u ahayna ma haysto, ayadana uguma daliyay, si guud oo jamac ah ayaan u hadlayaa. Kuwa badan oo Cabdiraxmaan kelima Cabdiraxmaan ma haystee, kuwa badan oo sariirta lagu soo qanciyaa jirta maanta. Marka hore aan idiin sheegay, marka hore aan soo galay leefka, waxaan dhahay kuwii xataa maanta kuwa qabiilo kale xataa sariirta lagu soo qanciyo si fiican bay kiin waryaa kiin shoogeeda yaa la gelin, culummadaa ka dardaaranta. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed. Gabadhii gashaa meel walbaa la soo gelinayaa. Caqligiina badan naga dhaafa. Waa idinla hadlay oo waa idinla hadlay. War maanta say usoo caytamayaan dhowr article haddaan idin aqriyo waa naxaysaan baa idin leeyahay. Dhowr article oo kamid ah waxay soo qoreen maanta haddii la aqriyo waa naxaysaan, iyo sida culummada Soomaaliyeed ay u caayeen. Marka naga dhaafa caqliga badan. Waxaan idin leeyahay, aniga Maraykanka waxaa ku samaysaan waa ogtihiin, waxaa meel walba ku samaynaysaan waa ogtihiin. Daaroodow, aniga waxaan idin leeyahay joojiya caqliga badan. Soomaali waa ida aragtay, wallahi waa ida aragtay. Aaday ayuu wiil Mariixaan oo saaxiibkii ah, waa Dalxa, laakiin Dalxa weeyaan kuwa ama Mariixaanka xoogaa fiican weeyaan, laakiin waa la xaqilaa naftigiisa soo qabo yiri saaxiibkay. Ha, laakiin culummada yaa la aflay. Ayoo ku salaam, gudoomiye.
Waa kaa qaaday, guddoomiye.
Waa sheegay aniga Mariixaanka Room baa tahay adiga.
Waa og tahay.
Inkastoo Mariixaanka dhexdiisa aad ay kuu dulminayaan, arrintaas aad baan u cambaaraynaya aniga. Waa in meesha Dalxa ee reer Gedo la siiyaa xaqa ay leeyihiin. Ha, waa kuwa dulman baa ku jirta. Aan u hadla aniga, been kuu sheegi maayo Yaxyo, wallaahi billahi tallahi, kuwa u hadla 24-ka saca ku jirta, aadan Yaxya adiga.
Waa adi horta Maxamuudow, wax yar wakti ma isiis in adeero, maxaa hadalka iigu boobtaa, saaxiibo?
Bal hadal waay, inaad waa iska aamusa aniga. Hadal bal, nin Daarood baa tahay, Mariixaan oo sada ah, hadal sarabto waa inaad
Waxaad ilaada habeenka aftahan baa tahay, marka waad iga hadal badan tahay, marka waxaad rabtaa inaad sheekadii oo dhammaal aftahanimadayda aad burburiso.
Bas hadal inaad og calay waaye. Dhegeysta wiilkan Mariixaanka, bal dhegeysta, bal dhegeysta wiilkan Daarood, si fiican u dhegeysta. Waa jaalis baa ku siiyaa, wii iyo Digil Mirifle iyo dirtii oo dhan caawa way ku dhegeysanayaan, aad bay ku dhegeysanayaan. Hadal, Aadan Yaxyo, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Wayaada amar baan siiyey, loof u saara, waa nin fiican oo saaxiibkay Aadan Yaxyo, u saara. Ha, caqligeyga iyo siyaasaddeeda uu ila socdaa, waa nin aad u fiican, waa nin saaxiibkay ah, siyaasad ahaan i taageersan, Daaroodkaan diriirsan lahay kuma jiro. Aadan Yaxyo, hadal inaad og calay, saa rabto hadal.
Okay, horta Maxamed Carabow, horta aftahan baa tahay, taasaanaa kuu qiray. Hawiyana
Aftaan miyo, qof run sheeg baan ahay, aftaannimadeeda iska dhaaf inaad og calay, aniga igu hoos qarin, run sheeg baan ahay.
Hawiyana Adiga dhegayso, hawiyana adaa kiciyey.
Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Baasharaad kulli anaa afeen u ah kulli.
War dhegayso, waad kicisay, waad kicisay hataa miidiyahan.
Horey loogama aqoonin, adaa baray, taas anaa kuu qiray, ma faham?
Hawiye media way yaqaaniin Digil Imrifa iyo Dir iyo Hawiye beeshanaad ba afyeen u ahayd aniga.
Siyaasadan adaa ka dabageeyey.
Boqorkooda ah. Boqorka Hawiye, Dir, Digil Imrifa, beeshanaad.
Dhegayso horta, dhibkaan adaa baray, waxaan adaa ka dabageeyey, wax walba oo jirana nimankaan adaa la xifaaltamaya Daaroodka ah, ayagana kuma fahansana. Taas horta anaa kuu sheegaya.
Hadda Soomaalida kale ima fahansan horta intaas ma ii qiraysa aadan yahay inaan xifaalta ku jiro?
Haa, xifaaltan baad ku jirtaa, laakiin iyaga kuma fahmiyaane. Bahasha deji adig naftirkaada.
Miska dhaafaa Daaroodka?
Maya, ee ha dhaafin. Calaashaan waxaan ka wadaa markaad runta sheegayso, maadaama aad fahan tahay oo bahasha aad fahansan tahay, anigu waxaan rabaa, nin wax fahansan baa tahay, waan ku taageersanahay. Waxaan rabaa waxyaalo badanna inaan kaa dhigo, wixii aad ku fiican tahayna inaan sheego.
Haye taliya, waay waxaa rabta sheeg caawa.
Inaad
20 daqiiqa ku siinaya jaanis saartu aad dhegaysta wiilkaan Madaxaan.
Dhegayso, dadkaan horta waa iska ordi jireene baashaan nasqadaa ninka keliya oo Hawiye oo fahansan baa tahay.
Haye.
Giraantaan xiran, laakiin hal maado iska daa.
Haye.
Inaa yaro macaanimadaadina anaa kuu qiray. Halka maado iska daynayso waxaa waaye caydi iska daa. Saaxiibkay baa ta, waa ku jeclahay.
Haye.
Markaad wax
Qofna ma cay aniga inaad og maxaa ku cay inaad og yey waay ma dhihin Daarood runta u sheegaya, laakiin abtiyo macaan.
Adooba sarbeeb ku dili kara oo aftahan ah, cay inay kaa fakato ma raba. Anigu mustaqbalkaan rabaa inaan madaxweyne kuusoo sharaxo oo aan ku garab istaago.
Insha Allahu tacaala. Dadka meesha ku jira miyay codeynaysaan? Bal aan weydiiyo ninkaan madaxweyne hadduu iisoo sharax, miyay codeynaysaan inaad og?
Waa ku codaynaya, laakiin cayda gabdhahana iska daa.
Abgaal baa hore madaxweyne igu soo sharxay. Abgaalna waxay yidhahdeen hadda Mudulood adaa ku sharxayna. Habargiirna waxay yidhahdeen lagaama daba hadli karo haddii lagu sharxo. Anaa sharxan sanadkan.
Midda kale halna waa aaminsan inaan
Hadda inta israacda loof saara madaxweynenimada.
Dad baa hataa
Anaa bedelaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo anaa bedeli doona.
Dhegayso.
Loof saara riyaada.
Adigu midda kale waxaan ogahay inaad daacad tahay, qofkii dhibaataysanna aad garab siinayso, qabiilkaana waa aad maaragtay aad maxaa rabtaaye siyaasadda aad ku korto waa ku ogahay.
Maya, Aniga laakiin waxaan rabaa inaan runta sheegan war ninka yidhaha.
Maya, Hawiyahan waxaan Soomaalinima kugu jirta caawa. Soomaali haddii wax la yeelo waad ka dhiidhiini, taas anaa ku og.
Waa ka dhiibinaya.
Digaada waa fiican yahay, laakiin inaad erow gabar ha caynay, saaxiibkay baata, waa kaa codsanaya gabdhaha iska
Gabar ma caynayo, laakiin culummada yaa la cayn inaad oga caliya.
Okay, siyaasad baa isku haystaan. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
War culummada maxaa loo caynaya? Aniga gabadha ma haysta. Culummada maxaa loo caynaya, Aadan Yaxyow?
Ukaadi, gabadha iyada naftirkeeda hadday isqaawisay waa sax kuwa Soomaaliyeed.
Hadda Siilkeeda ayadaa iskale. War siilkeeda hadday soo qaawisay dabadeeda aniga lama lihi inaad oga caliya. Aniga siilkeedana ma haysto, dabadeedana ma haysto, ayadu ku yaal, ha qaawiso, laakiin ani ayada ma haystee. Dadkan qabiilka ah oo Daaroodkiina ah maxaa culummada loo caynaya, Aadan Yaxyow? Intaas waa mid.
Waa doqomo. Anigaba hadda Daarood baan ka mid ahay, waxyaalahana runtaan ka sheegaa. Gabadhaanna waa gabar walaashaya, inay isqaawisana ma rabin hadday
War maya, ani mas'aladan ka hadlaya, Aadan, waxay tahay mid ila faham. Culummada in la caayo ma saxa mise waa qalad bis?
Dhegayso waryaa, Muqdisho meel laleeyahay Hawiye keliya ay leeyihiin ha ka dhigina, iska daaya. Soomaali waa
Muqdisho soo ooka Soomaaliya wada leedahay. Hay-adda culummada ma aqoonsan tahay adiga, Aadan Yahay?
Waa aqoonsanahay hay-adda, maxaan anigu hay-adda
Waxay soo saaraan xaq ma tahay? Bayaankay soo saaraan bayaan xaq ma yahay?
Waayaye, ma bayaanka Kiin Jaamac kaligeedaa lagu soo saaraya? Kuwa kaleeto qaawnaaba waa ka tumaayeene oo Muqdisho jooge, maxaa looga
War adiga shalay iyo maanta waxba isku soo qaban. Culummada Kiin Jaamac waxay ku falayaan iyo Daarooda ma jiro. Culummada Daarooda ku jirte oo Umala ku jiro oo Jubilia ku jira. Hay-adda culummada waxaana afyeen u ah Sheekh Nuur Baaruud oo Ogaadeen ahe in aad gocday markaad sheekada Daarood aa ka dhigtaan wixii qabyaaladee naqane. Intaas inta ka hadlaya aniga.
Adna waxaan rabaa inaan iyagina runta u sheegaan rabaa, adna aan wax kaa qabto.
Adi Culummada runta uma sheegi kartidba. Adiga iyo aniga iyo in lamid ah culummada, hay'adda culummada Soomaaliyeed run uma sheegi karno. Oo maxaa yeelay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Alculamaa warasatul anbiya." Ma Nabi Maxamed runta u kaa aadi yahay? Ma Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam runta u sheegi kartaa adiga?
Maya, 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 culummada waa saxanta.
Hadda alculamaa warasatul anbiya waaye. Culummada waxay dhaxleen nebiyadii. Maxaa waa runta u sheegaysa marka?
Adiga horta waxaanan gelin, aniga baxarkooda ha gelin culummadan, anigu arrimahooda ma gelin.
Culummada Marka runta uma sheegi karta inaad ero gacliye. Waxa waa in la wada joojiyaa berita. Marka mid Hawiye haddaad timaado, Sheekh Bashiir hadli waayo, fiiri Sheekh Bashiir iyo culummada, fiiri Ahmed Aadan, haddii Sheekh Bashiir iyo culummada, hay'adda culummada beri ay hadli waayeen, markaas aan qabsanno. Laakiin maanta waa in la dhaqan geliyaa bayaanka culummada ay soo saareen. Haddee Soomaaliya dowlad ka jirto, waa in la qaataa hay'addii alculamaa alculya warkay soo saareen, waa in la qaataa, waa in la joojiyaa showiyada.
Aniga
War kale ma aadan. Madaxweynaha kama hadli karo wax culummada ay soo saareen, billah caleyk, Aadan Yaxya.
Aniga saaxiibaan nahay. Baxar adiga aadna ku jirin in lagu geliyo maa diin iyo culamo kama.
War adi Culummada Soomaaliyeed waa xaq waxay ka hadlaan, Aadan Yaxyow. Maxaa kaloo haysaa?
Macnaha diidan marka ma diidanahay?
Waa diidan tahay oo waxaad leedahay culummada markii gabadha Daaroodka ah Ee qabatay maxaa laga rabaa ay leedahay?
Maya, kulli ha ka wada hadleena, si siman haga hadleena, gabdhaha ha u diideen.
Maya. Culummada bayaanka wayba soo saareen. Beri haddii show kale la qabto, ani midaan kala hadla ifaan, beri haddii Farxiifidka ay aado ama gabar kale ay aado, hadda kubintaashaa joogta waa Abgaal, kubintaashayay tahay ma majartaanay noqotay?
Ma aqaano waxay tahay qabiilkooda, ma kala aqaano.
Kubintaasha Waa Abgaal, showgeedana caawa ma dhicin, caawa qabsan rabtay, Ingiriiskay ka tagtay.
Waa ansax marka culimada.
Ani waxaa diidana wax fiiri, kubintaasha waa Abgaal. Adiga marka maxaa ku gubaya bis gabadhan keli maxay ku gubaya? Kubintaasha waxay ka tagtay Ingiriiska.
Waxay gubahaya ma lehe. Culummada saas hadday tahay oo bahasha ay hadda bilaabatay oo awal horeeta ayna jirin, waa ku taageersanahay culummada iyo diinta, kamaana hadli karna annagu.
Okay, caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kubintaasha ayaa show qaban rabta, showgeeda hadalka culummada caawa loo baajiyey, waana gabar Abgaal ah, Abgaalka hadlaay ma aragta?
Maya, anigu
Inaad aniga Daaroodka joojiya caatifadan iyo waxaan aad la boodaysaan.
Adeerow, maanta adinkaa siyaasaddan adigu bahashan waad fahamsan tahay, adaad Hawiyahan buush gareeyo, birrina nin madaxweyne Hawiye markuu noqdona.
Ani Hawiye ma bushkareey, aniga waxaan diidanaa caqligan Soomaalida inteeda kale lagu xoogaay, naga dhaafa.
Maya, wax linku xoogaayo anigaba inkuma siinaayo, laakiin adinkana jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Soomaalida kale madaxweyne inay noqoto.
Bis Culummada warkeeda aan qaadanno. Show gabdheed waa la joojiyey Xamar.
Wax isku haysteen in laga dhex saara ayaga dhanba diyaar ma u tahay adigu oo dad kaleeto madaxweynenimada la siiyo sanadka dambe? Hawiyaha iyo Daaroodka.
Sanadka Macnaha madaxweyne naqanayo dhowr sano kadib.
Ya.
Waa ii caleema saarta, maxaa kaloo rabta adiga? Anigaaba naqanaya madaxweyne.
Daaroodkiina waa kacaya, waa ku mucaaradayaan.
Daaroodka markaas waa igu soo dabafeelayaan. Maxaa dhacay? Waa toko toko maanta ay dhaleecayaan markaas hadday rabaan, ayaga xaq waa u leeyahay madaxweyne noqdo, maxay ku diidaysaa?
Aniga markayga
Adaa bay caleema saartay. Cabdi Maxamed Cabdullaahi nin la yidhahdo, nin Wasangeli Daalo baa saaxiibkay ah, sax waa runtaa buu leeyahay, waa nin oday oo joogo Bakistan, jaamacad ka dhigtay hamsiindiye, waa saaxiibkay.
Laakiin wixii kaaga digay, wixii aan kaaga digay iska daa.
Okay, Mr. Aadan Yaxye Cornele waa nin hore ciidamada ka tirsanaa, saaxiibkay qaali ah, Mr. Aadan Yaxye oo Mariixaana Dalxa ah, Dalxa Mariixaankana waxaan leeyahay siiya Dalxa, iyakaa Mariixaanka ugu laandheereysan ah, xaqooda siiya. Wallaahi billahi tallahi, Mariixaan haddii kale waa la isbaranayaa. Waryaa reer Garaadka sii waxay leeyihiin wasiir ku-xigeen xun baa siiseen.
War maya.
Reer Garaad wasiir ku-xigeen xun baa la siiyey.
War dhegayso, Jubbaland ood aragtay oo Axmed Madoobe xoog ku haysta.
War Jubbaland Axmed Madoobe maalin hore nin Ogaadeen baa gabar masaakiin oo dir
Waxba ima diidi karta, Mariixaanka masaakiinta oo kaleeto maahi aniga.
Horta fiiri, maalin hore ma ogtahay, maalin hore ma ogtahay Axmed Madoobe askarikiisa ah inuu gabar diraa dilo, ma ogtahay Aan Yaxyow?
Waa ogahay, maalin waan ka hadlaya.
Wuxuu yidhi maalinta dir ay qabsatay Kismaayaa la xiri karaa uu yidhi. Billah calayk.
Caawa 300 oo qof ay daawanaysay, 400, 500.
Hadda in adeero gacaliy Daarood, in adeero gacaliy maalahaasa ninkaan ogaadeen oo waalan Axmed Madoobe la yidhaha, naclatullah calayk Axmed Madoobe, maaladeeto maalin maalmaha ka mid ah Axmed Madoobe waa lagu daldali doonaa, tug tug dhalay.
Dhegayso, anigu nin horta nin xaqira miya Axmed Madoobahaas aad aragtay oo awoodda ku haystaa lafaha Uu saddex xildhibaan iyo wasiirka ugu sarreeyuu na siiyey.
Waa tug Axmed Madoobe.
Annagu jif ahaan ee dowladdan af Soomaaliga ku kuraabatana ma nihin, annagu nimanka qorigooda iyo aakooda aaminsanaan nahay. Dagaal
Axmed Madoobe mar dhow midda lagu dhigay adaa arki doona saaxiibkay, iska dhaaf. Aniga ogaadeen waxaan isku soo baranay kilinka shanaad, waa is naqaan. Mariixaan oo dagaalka waa geli wayseen, markaan galnaa soo gelaysaan Gala Jecel iyo Mariixaan iyo Baajuun iyo waa ogahay, iska dhaaf.
Adiga marka shiiqaal baa tahay, waxaa waaye
Anaa Kismaayo u socday, mardhow Kismaayo u socdaa.
Muqdishaad ku dhul fiicanaad haysataaye, Axmed Madoobe maad la digaatid ood
3 bilood jaanis adaa arki doonee. 3 bilood anaa hogaami. War Kismaayo dagaal lagaga xoreynaya Axmed Madoobe iyo Kenyaatigu wato anaa hogaaminayo, adaa arki doona.
Meeshaas gal, Muqdisho maxaa kaa yaalla?
War BKM baa qaadanaya. Axmed Madoobe Sheekaal buu gumeeyey, wuu gumaystay, Mariixaan buu ku daray, Gaalajecel buu ku daray, Baajuun buu ku daray, eyga eyga kala jirin, ma fahanta? Axmed Madoobe waa lala jihaadaya, waa tug tug dhalay.
Saasaan kaa rabaa.
Gun gun dhalay waa gun gun dhalay, waa Axmed Madoobe waa midgaan.
Hawiye, magaca Hawiye.
Midgaan dhalay.
Waxa miidiyaha soo galayo ninka ugu codkarsan baa tahay, ninka siyaasadda.
War Axmed Madoobe anaa hogaaminaya kuli hadda cad soo warkaas, adiga iska dhaaf Axmed Madoobe warkiisa.
Dagaalkan gal wariyaa, na soo geli dagaalkan.
War Wallaahi bilaahi tallaahi Axmed Madoobe Kismaayo ka xoreynaya.
War gabdhaha in lagu kufsado Kismaayo ma xaq baa wariyaa? In ragga la laayo ma xaq baa oo xeerta laga soo qaado oo koronto lagu dhajiyo?
War Axmed Madoobe Kismaayo ka xoreynana, dhulkii Sheekh Aleed aawe? Waa la
Waxaa kaloo ku soo haray cadiifad hadday kuula imaadaan Daaroodka iska celi, laakiin ha caytamin. Madaxdaan rabaa inaan kaa dhigo wariyaa, aftaan baa tahay.
Wabillahi tawfiiq. Mastar aaday ay aad baa u mahadsan tahay. Dagaalkaas Kismaayo anaa hogaaminayo, waa balla Ilaahay, adigna isdiyaari maalintaan soo bax ku dhaho. Salaamu calaykum.
Ku ahay.
Salaamu calaykum ya Aadan Yaxye, nabadeey.
Haye saaxib.
May aad buu mahadsan yahay Kismaayo.
Bilood kadib aan aadaya aniga Kismaayo. Axmed Madoobe waa inaan ka kiciyaa Kismaayo. Dadkii nag buu ka dhigay Axmed Madoobe. Billah calaykum, waa fiirsanaysaan idinka. Anaa hogaaminaya weerarkaas. Waa iska hadlaya carab dhihi doonta maalinta Kismaayo aan kasoo dhex hadlo, maalintaas baa ogaan doontaan. Cabdirasaaq Saciid inaad yar macaan isdiyaari, raggina diyaari, iska dhaaf waxaas. Maalintaa kasoo dhex hadlo anoo jooga dekada Kismaayo yaa oo saas uu tafoonay, halow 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 dhahayo, maalintaas isbaran doonaa. Cabdirasaaq ay abti Cabdirasaaq inaad iraay Cabdirasaaq kaamirada kuma shaqaynayse. Cabdirasaaq kaamirada kuma shaqaynaysa, kusoo qaban lahaa. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Cabdirasaaq in adeer macaan, Cabdirasaaq Saciid ma kuu shaqaynayso wallahi kaamirada in adeerkay macaan Cabdirasaaq Siid Siid. Maalintaas baa ma aragtay isbaran doonnaa, maalintaas baan is arki doonnaa, maalintaas baan is ogaan doonnaa. Maxamed waa ku salaamay, saaxiibkay qaali ah, igu salaam reer Maraykanka oo dhan igu salaam. Haa, marka waxaa idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado, caqliga saliimka ha shaqeeyo. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyay toosoo, way dhammaatay. Xisbiga mucaaradka waa ku salaamay. Digil Miriflow toosow, Diray toosow, Hawiye toosow, beeshanaada toosow. Caqligan noocaan ah arka allihiin Allah hadduu yahay hadla. Maxaa idin haysta adduunka Ilaahay? Bashiir waa ku salaam, Bashiir ka haye. Adduunka Ilaahay hadal buu kusoo aruuray, hadal hadla. Loo afka cunjuqda leh najahaad najaad midaan la yidhaha ja baa iska soo qorayso. Ilma laa Ilaahay ku dhig minka kaa soo dhig. Ilaahay naga tag, maclada kugu dhacday. Maanta dhan wax baa noo soo qoraysaa, anaga kuleel wax noo soo qor. Saanye seexo seexo, wallahi igaadin aniga harta aniga inaan halowti ay tirahdeen eber eber idinka dhan eber aad taqaan, waxba idinma deeqaan naana dhaar. Marka waxaa idin leeyahay waqti ay idin wacnaado. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إله ربي رحمن فرج نوفر، إله فرج نوفر، إله فرج نوفر، إله فرج نوفر، إله أمورها لنا نوسهل، إله أمورها لنا نوسهل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا يا الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا يا الله. إلهي ربي الرحمن dhalinyarada Soomaaliyeed إله فرج ufur، إله فرج ufur، إله Cabdirasaaq faraj ufur، إله wiilkaas abtigaan waaye Mustaf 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 Maxamed Siyaad, إله faraj ufur, إله u gargaar, إله u gargaar, Ilaahay farxiyo u gargaar, Ilaahay farxiyo u gargaar, Ilaahay inta meesha ku jirta Ilaahay u gargaar, Ilaahay inta fiirsanaysa Ilaahay u gargaar, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso. Ilaahay Cabdiraxmaan hore ugu duceeyo ducada oo aqbashay, Ilaahay wax kale oo badan Ilaahay Cabdiraxmaan Nur Abuukar Ilaahay sii, Ilaahay sii, Ilaahay sii, Ilaahay gabadhaas Cadiya Ilaahay u gargaar, Ilaahay gabadhaas Cadiya Ilaahay u gargaar, Ilaahay inta meesha ku jirta Ilaahay u gargaar, Ilaahay anigana faraj ii fur ya Allah, Ilaahay faraj ii fur ya Allah, Ilaahay faraj ii fur ya Allah, Ilaahay ii gargaar ya Allah, Ilaahay ii gargaar ya Allah, Ilaahay umuurahan la Ilaahay ii sahlay ya Allah, Ilaahay Soomaaliya oo dhan Ilaahay u gargaar ya Allah, Ilaahay Soomaaliya oo dhan Ilaahay u gargaar ya Allah, Ilaahay Xamar Muqdisho Ilaahay meel aamin ka dhig ya Allah, Ilaahay Muqdisho meel aamin ka dhig ya Allah, Ilaahay waalidiintana jannada geey ya Allah, Ilaahay waalidiintana jannada geey ya Allah, Ilaahay waalidiintana adduunya aakhira u naxariis ya Allah, adduunya aakhira Ilaahay u naxariis ya Allah, Ilaahay awlaad badan na siiya Allah, Ilaahay awlaadda noo barakeeya ya Allah, Ilaahay xaasaska noo wanaajiya ya Allah, Ilaahay xaasaska sug ya Allah, Ilaahay awlaadda barakeeya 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 ya Allah, Ilaahay rabbi raxmaan oo Ilaahay rabbi raxmaan oo nacafi ya Allah, Ilaahay nacafi ya Allah, Ilaahay nacafi ya Allah, Ilaahay Ramadaanka soo socda Ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiya Allah, Ilaahay ninkan Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariisiya Allah, Ilaahay xisbiga mucaaradka gobolka Banaadir u naxariisiya Allah, Ilaahay u naxariisiya Allah, Ilaahay u gargaar ya Allah, Ilaahay ducadaada aqbal, Ilaahay faraj khayr qaba noo fur ya Allah, Ilaahay faraj khayr qaba noo fur ya Allah. Ilaahu magacaada wanaagsan aan kugu baryayna. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan Alraxiim, almalik alquduus, alsalaamu almu'min, almuhaymin alcaziiz, aljabaar almutakabir, alkhaliq albaari, almusawir, lahu الأسماء الحسنى يا الله يا الله يا الله. اللهم فرج هم المهمومين ونقفز قلب المكروبين يا الله. إله noo gargaar adaan ku baranaya Allah. Ku saliya nabiga, loof saara nabiga, billah calaykum loof saara nabiga, يا loof saara nabiga. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إله قبل أسنى غيرت نعيم إله وحج أساسية سي يا الله. إله عبد الخالق وحج عليها سي يا الله. إله بشير كاهي وحج عليها سي يا الله. إله وحج عشا سي يا الله. إله هذا فرج فر إله أدوما مشان كجري بيرسنا كل جود إله أموره لين وسالي يا الله. إله هذه أموري وسالي يا الله. Ilaahayow Axmed Madoobe ka qabo dadkuu dhameeyey, sheekhaashuu dhameeyey, dhulkii boobaya ya Allah. Axmed Madoobe ka qaba ya Allah ummadda ya Allah. Axmed Madoobe ilaah ummadda ka qaba ya Allah, ummadda u dhameeyey ya Allah. Ilaah Axmed Madoobe ummadda ka qaba ya Allah. Ilaahow erye ya Allah. Ilaahow Kenyaatiga Kismaayo jooga ummadda ka qaba ya Allah. Ilaahow idaa zulzilat alardu zilzaalaha kurid Kenyaatiga Kismaayo jooga ya Allah. Dhulka ilaahow la gariiri ayaka dhan ya Allah. Dhulka la gariiri ya Allah, dhulka la gariiri Kenyaatiga Kismaayo jooga ya Allah. Adaa awoodla ya Allah. Ilaah Axmed Madow ummadda ka qaba ya Allah. Ilaah ummadda ka qaba ya Allah. Ilaahayow rabbi raxmaanow waxaan asiibay xaggaagay ahaadeen ya Allah. Wixii aan haleeyeyna nafsadeeda iyo shaydaan yacafi ya Allah. Samsam ilaah umuurahay kuu salaadina ya Allah. Waa idin salaamaya khiyaaray. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل والله كدر يا قل والله كدر يا أيها الإنسان. قل والله كدر كدر قل والله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إله فرج نفر، إله فرج نفر. تو تو وهذا السلام غير يسي شر قرية. عبد الخالق آدم كو سلام صاحبك سفانة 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 الله يحفظك يا شيخ نبدي إله كو حفظي سفانة. السلام عليكم ورحمة الله.